Dagaalkan waa shalayto kadhii tuulooyinka Boorame, Kurkurow iyo Madiina ooyo dhammaantiyo hooskooyaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldiirka maamulka Koonfur Galbeed, walin aan dhaheeyay lama beelood oo walaale oo wada degaayaan meelasay. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo Aadan Arab iyo weliba Sigeeka aan ka baaqay intii la joojiyey guud ahaanba colaada, islamarkaasina la qaadada nabadda iyo wada hadal kurida shirjirayd isugu dhowday xafiiska kiisha ee magaalada Baydhabo.
Soomaalida geekata gaar ahaan dalkan oo Digil Mirifle, dadkan oo gaar ahaan Marafleega dhuula arrimoojin badanyi anta hata una meel raayun hata ku warhayna ini dagaalka ha uslaaday waana meel raay baadidan dhow ha ku kahi iyo hana deerasi, laakiin dhuulay ka salaysanyi dagaalkasi.
Gudoomiye Araba iyo weliba sidoo kaleeto sheegay intii oo jaraan wadahadalo laka fadow inti laka afjara colaadasay ooyo wadaan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka lamada beelood ooyo guud ahaanba qeybo kala duwan ee deegaanada Koonfur Galbeed. Kooxda nabadiidka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo waliba qeyb ku ee dagaalada oo ka cusboonadahay qeybo ku mid ee tuulooyinka hooskoyo magaalada Baydhabo iyo sii horyayaan colaada iyo is-afgaran waaga andhahay lamadan beelood oo wadagaayaan tuulooyinkaasi hooskoyo magaalada Baydhabo.
Hagala baagandare laamaha amniga gobolka iyo degmada iyona salamada ee baagandare odayaasha dhaqanka iniyo lamada iyona galan yoona baagan ku dare wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Marka antaasay wali fadaanaha 3000 oo isdagaalsan liin badbaadi ilaahay badbaadii kore ini antaasay oona tantaa kuhusi oo madahada eh odayaasha dhaqanka walilana ini horeeyo baagan daraan an ku hadalaan lahaayeen haddii ku hadaleena mahadsanyiin wali meelhan roogan ini meel raa intaan hatantan ku sheegay guddoomiyaha gobolka iyo laamaha amniga gobolka iyo degmadaba iyo wali kale in sheega fadeeya taliyaha qiibta guud ee qiibta lixdamaad militariga intaan taliyaha qiibta guud oo AMISOM intaan bini wali fadaana inay arrimoha fargeliyaan waana si degdeg in waldhiinku qobada intaas ayaa baagantan kugu dare wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iniyo nin wada weeraan arrintan la gal odayaasha dhaqanka intaasa fade lamada qabaa'il oo hata isdagaalsagna yoon wali fadaane walaalayaalow dagaalka roojiya dagaalka dalko isin la deganyi isinlayma degan saameyn badan ayaa meel raay dadka degmada Baydhabo degan iyo dadka nawaahaga deganba sin la degan darisidii sin la saameyaasa walana dagaalka sii roojiye intaan hata baagantan ku daray oo madaxda ee intaa ka huseena yoon arrintan inay si degdeg iyo hanfargeliyaan.
Ku dhowaada 20 ruux oo yooniska jiraan dagaalyahanada iyo dad rayide iyo weliba lamada dhina iyo dhimadana dagaalkan andhexay shalayto lamadan beelood oo wada dagaayaan tuulooyinka Boorame, Kurkulow iyo Madiina. Masla Saala Mohamed Masla Raage, TV-gii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.